Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa loo gacangeliyey galka maamul dhisidda maamulka Jubbaland ee ka madax bannaan kan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee laga dhisayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Soo dhowow daawada, hadday tahay markaa kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galka gobolka Gedo waxa uu u xil saaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la tilmaamayaa tani inay timid ka gadaal markii dhowaan dagaal ka dhacay gobolka Gedo lagu kala adkaaday, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taagroonaatay in hadda wixii ka dambeeya uu hogaamin doono maamul dhisidda gobolka Gedo iyo guud ahaanba hogaaminta dagaalka lagu wajahayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la tilmaamayaa in kulamo muddo saacadaha ka socday taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo, islamarkaana u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, in laisla qaatay in guud ahaanba galka lagu dhisayo maamulka Jubbalanta cusub ee laga dhisayo gobolka Gedo in lagu wareejiyey guud ahaanba taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la tilmaamayaa oo ay soo dusinayaan ilo ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya in guud ahaanba lagu kala calaf qaaday, islamarkaana lagu wareejiyey galkaasi inuu hogaamiyo taliya Mahad Maxamed Salaad. Wixii markan ka dambeeyana waxa ay guda galayaan guud ahaanba habka loo dhisi karo maamulka madax bannaan kan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo uu hogaaminayo muddo 14 sana ah, islamarkaana aanan dhaafin magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ahi maamulkaasi. Waxay doonayaan inay ka yagleelaan maamul cusub magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo, halkaasi oo la geynayo isimada iyo bahda dhaqanka qaybahooda kala duwan. Waxaa halkaasi tegaya saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan, xildhibaano iyo qaybaha kale ee bulshada, kuwaasi oo guud ahaanba ka qaybgalaya dhismaha maamulka cusub ee laga yegleelayo magaalada Garbaharey, kaasi oo ay dowladdu ugu wanqashay Jubbalanta cusub oo laga hirgelinayo magaalada Garbaharey. Qorshahan waxaa hogaaminaya Mahad Maxamed Salaad, waxaana sidoo kale dowladdu ay wadaa qorsho markaasi madaxweyne looga dhigayo maamulka Jubbaland wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana ay doonaysaa in guud ahaanba ninkaasi uu noqonayo ninka ugu habboon ee markaasi hogaamin kara Jubbaland, walow uu midabyo badan yahay islamarkaana horey uula soo shaqeeyay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddana dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh mar kale waxa ay aaminaysaa in guud ahaanba isaga uu hogaamiyo qorshahaasi, islamarkaana lagu dhisayo maamulka Jubbalanta cusub. Warar aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe oo arrintaasi ka hortagaya inuu diyaarinayo ciidamo tirabeel ah, kuwaasi oo uu doonayo in guud ahaanba uu dhigo magaalada Garbaharey iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan Jubbaland, islamarkaana ku yaala gobolkaasi Gedo. Qorshaha ugu muhiimsan waxa uu yahay sidii loo baajin lahaa guud ahaanba qorshaha lagu dhisayo maamulka cusub ee Jubbaland ee laga yegleelayo magaalada Garbaharey. Waxaase la tilmaamayaa taasi si ay ugu hortagto dowladdu waxa ay diyaarinaysaa ciidamo isku dhafa, kuwaasi oo ka kala tirsan nabad sugidda, booliiska iyo militariga, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan tababar u haysa. Waxaana la tilmaamayaa in la geynayo magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo la tilmaamayo in laga hirgelinayo maamulka cusub, si markaasi guud ahaanba amniga saraakiisha iyo xubnaha kale ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi tegaya amnigooda loo xaqiijiyo. Isimada dhinacyada ayaana la tilmaamayaa in halkaasi la geynayo, waxaana ugu badan bahda dhaqanka ee halkaasi tegaysa kuwii uu kasoo eriyey Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaase la tilmaamayaa in dowladdu ay garab ka heleen, islamarkaana markan ay hogaaminayaan Jubbalanta cusub ee laga yegleelayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Maalmihii ugu dambeeyey dowladdu waxa ay dagaal ka abaabulaysa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo ay isku food saareen, islamarkaana muddo 10 maalmood oo xiriir ahi dagaal uga soconayay magaalada Beled Xaawo Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hogaaminayo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in dagaalkaasi wixii ka dambeeyey dowladdu ay wajahday rajo cusub, taasi oo u dhalan karta bulshada gobolka Gedo, islamarkaana maamul iyagu ay soo xusheen halkaasi ka curan kara, islamarkaana iyagu ay hogaamin karaan. Tani waxa ay u arkaan fursad xoogan gobolka Gedo iyo shacabkiisu, waxaana la tilmaamayaa in ay helayaan fursad cusub oo ay ku hogaamin karaan Jubbaland, maadaama horey aysan iyagu u hogaaminaynin. Waxaa la tilmaamayaa qorshahan In si weyn ay usoo dhaweynayaan bulshada ku dhaqan gobolka Gedo, waxaana ay noqonaysaa tallaabo cusub oo curduna, islamarkaana la jaan qaadi karta Jubbalanta cusub ee la yegleelayo. Waxayna bulshada siyaabooyin kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyay uga dhursugayeen maamulka cusub ee dhowaan la dhisayo. Waxaase la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu horkacayo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo siyaabooyin kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyay uga shaqaynayay qorshahan, xilli uu u wakiishay qorshahaasi hogaamintiisii taliyaha Jubbaland ee dhowaan uu magacaabay ee nabad sugidda Cabdirashiid Janan, kaasi oo guud ahaanba markan dagaal ku wajahay Jubbaland, islamarkaana kaga adkaaday magaalada Balad Xaawo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka jiray. Markaas waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba dhinacyadu ay soo afmeerayaan qorshahaasi, waxayna qaadayaan tallaabooyin kama dambeysa oo looga miro dhalinayo qorshaha lagu yegleelayo Jubbalanta cusub ee laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa in toddobaadyada soo aadan inuu tegayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo, si uu usii ambaqaado wejiga koowaad ee dhismaha maamulka cusub ee Jubbalanta cusub ee laga yegleelayo gudaha gobolka Gedo. Waxaase la tilmaamayaa in safarka uu ku wehelinayo wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya la danaynayso inuu Jubbaland hogaamiyo kadib dhismaha cusub ee maamulkan la yegleelayo. Lama soo oga qorshahan iyo halka uu saldhigan doono.